Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar, warbixin iyo barnaamijyo waqtiyadan oo kale idinkaga soo gudbin. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogogaal. Qodobada idinkugu haya waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ka war helay shirqool ay maleegayaan mucaaradka dowladda federaalka iyo kacdoon shacab oo laga cabsi qabo in ay ka bilowdaan magaalada Muqdisho. Waa warbixin aan barnaamijka Xogogaal idinkugu hayno ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Sidoo kale barnaamijka waxa aad ku dhegeysan doontaan intaynu ku guda jirno go'aamo xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay muranka ka jira deegaanka Gargaara ee markaasi muddooyinka ugu dambeeyay ay ka taagnaayeen ishaysi laba beelood dhinaca beeraha. Qodobada kale aan barnaamijka idinkuga hayo waxaa ka mid noqon doona wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo bandhigay qaabka ay noqonayso doorashada Galmudug. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qadan oo mar kale iyo barnaamijka Xogogaal ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha Nofembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Iyadoo la filayo in dhowaan ay doorasho ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee caasimada maamulka Galmudug ku sugan wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Mudane Sabriye. Waxa uuna qabtay shir jaraa'id uu kaga hadlayo qaabka ay noqonayso doorashada Galmudug oo u faahfaahiyey shacabweynaha Soomaaliyeed. Haddaba shirkiisa jaraa'id waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Madaxda iyo mas-uuliyiinta ama dowladda federaalka ama dowlad goboleedka wixii jooga, dhammaan bulshada reer Galmudug iyo saxaafadda, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma hubo intii joogtay, laakiin meeshaan waxoogaa waa moogahay. Habeenkii iigu dambaysayna waxaan u imid inaan shaki bixiyo sheegashooyin culummada Ahlusunna Waljamaaca ay ka sheegteen dowladda federaalka oo ku saabsanaa ballanfuryo. Habeenkaas waxaan waday hal dokumenti oo heshiisa oo ahaa heshiiskii aan kala saxeexanay Ahlusunna Waljamaaca oon habeenkaas intii joogtay u akhriyay. Nasiib darro, caawa waxaan wadaa afar dokumenti. Afarta dokumentiba waa dokumenti ay geliyeen baraha bulshada, saxaafaddana ku faafiyeen Ahlusunna Waljamaaca, nuxurkuna kii hore ama la mid yahay ama uusan ka fogeyn, oo ah sheegasho ballanqaadyo iyo heshiisyo lala galay wax laga xumeeyey. Waxaan rabaa inaan warbixin qoraal ah oo intaan waraaqihii la soo geliyey saxaafadda iyo social mediada, afartii waraaqood intaan fiiriyey oo review ku sameeyey, aan ka soo diyaariyey warbixin. Warbixintaas qoraalkaahan rabaa marka inaan idiin akhriyo. Haddaan waxoogaa dheereeyana raalli ahaada, waxaa laga yaabaa inay dhowr page tahay. Warbixin hanaanka maamul dhisidda Galmudug, hordhac. Sida la wada og yahay, Galmudug waxaa lagu dhisay Cadaado 2015-kii, waxayna heshiiskii Jabuuti ee aakhirkii 2017-dii kula midowday maamulkii gobollada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca oo saldhiggiisu ahaa Dhuusamareeb. Midowgaas waxaa markiiba ka soo ifbaxay khilaafyo ragaadiyey maamulkii iyo wada shaqayntii madaxda dowlad goboleedka, aakhirkiina keenay in laguba kala tago, iyadoo muddaxileedkii maamulka ay ka hadhsan tahay muddo bil ka yar. Intii arrinku aanu halkaa gaarin ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay gaareen go'aan in dowladda federaalku qaado tallaabooyin lagu badbaadiyo Galmudug, kaasoo ahaa go'aanku. Haddaba iyadoo go'aankaas laga ambaqaadayo ayaa xiriir lala bilaabay madaxdii Galmudug. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu yimid Dhuusamareeb bartamihii Juun, iyadoo xaaladdu cakiran tahay oo madaxweynihii dowlad goboleedku uu shalay ka ambabaxay magaalo madaxda, madaxweyne ku-xigeenkii iyo ra-iisul baarlamaankiina ayba ka sii horreeyeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadal la furay madaxdii dowlad goboleedka Galmudug. Wadahadalkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare Khayre oo Galmudug ku sugnaa muddo bil iyo bar xiriir ah wuxuu maray dhammaan degaanada xorta ah ee Galmudug. Wuxuu fariin dib u heshiisiineed gaarsiiyey dhaqanka iyo bulshada Galmudug meel walbo ay joogaanba. Madaxweynihii Galmudug ayuu Cadaada wadahadal kula yeeshay, wayna is afgarteen. Wuxuu wadahadal muddo qaatay Dhuusamareeb kula yeeshay madaxii xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxdii kale ee Ahlusunna Waljamaaca, halkaas oo ay ka soo baxeen Heshiisyo wax ku ool ah oo ay ku diirsadeen shacabka Galmudug. Heshiisyadaas waxaa ka mid ahaa qaramayntii iyo isku dhafkii ciidanka, qorshihii amniga magaalo madaxda, shirkii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo intuba hirgalay. Waxaan dhihi karnaa waxaa noo haray hal tallaabo oo muhiim ah, oo maxay tahay? Waa soo xulidda xildhibaanada iyo dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka. Waana halkaas meesha ay ka guntami doonto guusha ama guuldarrada Galmudug. Waxaase mudan inaan xuso jidkii uu soo maray geedi socodkii wadaxaajoodka dowladda federaalka ah iyo Ahlusunna Waljamaaca. Hanaankani wuxuu soo bilowday ka hor intii ra'iisul wasaaruhu aanu Galmudug imaan. Ahlusunna Waljamaaca waxay markaas si adag ugu gorgortameen in xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug ee la dhisi doono laga siiyo 50%, waxayna arrinkaas ku xireen inay oggolaadaan in Dhuusamareeb la isugu yimaado, albaabka wadahadalkuna furmo. Wax tirooyin la isku celceliyaba, Ahlusunna Waljamaaca waxay ku soo gurisay wax u dhigma ama 35 xildhibaan ama albaabka waa xiran yahay. Arrinkaasi dowladda federaalka wuxuu uga dhignaa macar baa dhamid leh, macanaa qubid leh. In Ahlusunna Waljamaaca albaabka xirato ayna adkaato ama suuroobi weydo in Galmudug oo midaysan dib loo yagleelo iyo in dalabkooda loo fuliyo, waxaa la huri waayey intooda loo yeelo. Warqadaha aan horay idinkuu soo qadimay oo afarta ah, mid midaan rabaa inaan u galo. Warqadda koowaad waa halkan meesha ay soo gelayso. Warqadda koowaad oo ah wareegto ku taariikhaysan 20-kii Juun 2019, kana soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waraaqdaasi waa waraaqdaas labada bog. Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha gudaha oo aniga ah.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaaye. Iminka waxaanu leexananaa qodobka xiga ee barnaamijka. Waxaanu noqonayaa go'aamo adag iyo xukuumadda Somaliland waxay ka soo saartay muranka ka jiray deegaanka Gargaara, halkaasi oo laba beelood ay isku haysteen beero. Haddaba qaabkee ayuu xukunku u dhacay? Waatan warbixin amuurtaasi la xiriirta.
Guddidii nabadeynta ee wasiirada Somaliland oo maalmihii u dambeeyey wadahadal iyo dhexdhexaadin ka waday deegaanka Gargaara Bari ee ka tirsan gobolka Awdal, halkaasoo ay ka jireen muran dhul beereed oo ay isku hayeen laba beelood oo wadadega deegaankaasi. Shirar kala duwan oo ay galeen guddida iyo beelahani ayaa waxaa laga soo saaray is-afgarad u dhexeeya labada beelood, waxaana go'aamadii laisla qaatay goobtaasi ka akhriyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna guddoomiyaha guddida nabadeynta deegaanada Awdal iyo Salal, waxaana uu sheegay.
Waxaanu go'aaminay sidan: dhulka cabirkiisu yahay 1600 loo qaybiyo labada beelood ee Baabdiraxmaan iyo Bahbar, iyadoo beesha Bahbar Muuse ay beeran doonto 1 kilomitir iyo 100 mitir oo ah 1100 mitir. Beesha Baabdiraxmaan ay beerato 500 looguna daro 200 oo fidina, oo halkaa micnaheedu yahay 700 oo mitir. In goobta maqaamka ku yaalla ay guddigu u aqoonsadeen dhul daaqsin iyo meel lagu qabsado siyaarada iyo dhulka kayda oo aan sinaba loo beerayn karin. Ceelka la qoday dhulka galbeedka ka xiga waa beer. In sinaba loo beerayn karin jihada galbeedka qabriga Qabri Baxar, oo ah qaybta ay xooluhu kaga soo aroorayeen Gargaaro Bari, maadaama ay ka soo arooraan xooluhu oo uu yahay deegaankuna deegaan kulul. Inaan wax beera cidi ku samayn karin deegaanadaas iyadoo aan ogolaansho laga helin wasaaradda horumarinta beeraha. Haddaba waxaa la farayaa odayaasha labada beelood oo kor ku xusan inay adkeeyaan nabadgelyada, wada noolaanshaha bulshada, walaalaynta, islamarkaana ay sidaa u fuliyaan go'aanada guddiga oo ah go'aan dowladeed. Waxaa la farayaa dhammaan mas'uuliyiinta go'aankani sida tooska ugu socdo inay fuliyaan go'aankaa, sidoo kalena tallaabo ka qaadaan cid alla ciddii ka hor timaada. Odayaasha beesha Bahabar Muuse waxaa saxay Jiif Muuse Ceelaabe Abaan, waxaa saxeexay Xuseen Cabdi Xasan Cabdi Rayaale, waxaa saxeexay Cali Faarax Xoosh, waxaa saxeexay Ducaale Isir Abraar, waxaa saxeexay Ismaaciil Axmed Samaale. Odayaasha beesha Ba Cabdiraxmaan, Jiif Cilmi Maxamed Warsame ayaa saxeexay, Caawiye Aw Faarax Bulaale, Rooble Yuusuf Bare, Siciid Xasan Areyte Iyo Godane Xasan Qowdhan. Shantaa qof ayaa seexay.
Taasi kadib waxaa goobtaasi ka hadlay odayada labada dhinac oo sheegay inay soo dhoweynayaan go'aanka ay soo saartay xukuumadda Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Amarka waa qaadanay, waana fulinaynaa, sideedaanan u qaadanay.
Arrinkaa ay gaadhay dowladdu, wasiirada iyo intii la hogaaminaysay iyo sida ay u dhigeen, waan ku qanacsannahay haddii aan nahay beesha Baabdiraxmaan, waana saxiixnay, waana qaadanay.
Duuduub baan ku qaadanay. Kol haddii la wadaajo fadhaalka gacanta wadageliya la yidhi, hareerahana ka fadhiista. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Duunan dawladi jirin madaxi ma jirto. Annaguna dee marag baan ka nahay guddidii halkani murmaysana waan ahayn, waan ku qanacsannahay.
Waagaag dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo afjari lahayn. Waxauna noqonayaa hadalhayn xoog leh ayaa laga dareemayaa goobaha bulshada ay ku kulantay ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Guuxa ugu ballaaran ayaa waxa uu yahay cabsi laga qaba in caasimada dalka ay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn sida dalalka Carabta oo kale. Dadweynaha ayaa isla dhex maraya in sidoo kaleeto mudaharaadyada ay markaasi gadaal ka riixayeen siyaasiyiin iyo wadamo kale oo dana gaara kale Soomaaliya. Dadkan ayaa waxay ka caraysan yihiin xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho, taasi oo muddooyinka ugu dambeeyey sii kordhay. Warbixinada ayaa qeexaya in sidoo kaleeto dadku ay ka caraysan yihiin amni darrada iyo weliba ballanqaadyadii Cumar Finish ee markaasi xirnaanshaha wadooyinka oo aan la furin ilaa iminka. Si kastaba haatee, waxaa barbar socda guluf ka dhana guuxani oo ay dowladdu ku damacsan tahay inay ku baajiso banaanbaxyo markaasi kacdoon shacab ah oo ay kaga hortegayso in mucaaradka dowladda ku kacsan ay kaga faa'iidaystaan. Guud ahaantaasaan kusoo gabgabaynayaa barnaamijka Xogogaal ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe saar, gambaleelkana furo si wararkeena iyo barnaamijyadeenna ay kugu soo dhacaan sida ugu dhaqsiyaha badan.